Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo in muddahaba la hadal hayay damiciisa ku aadan xilka madaxweynaha dalka, ayaa ugu dambayn si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada kursiga ugu sarreeya ee dalka. Haddaba afartan qodob ayaan ka eegaynaa hadal jeedintii musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka koowaad: shaacinta musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku soo aaday xilli maamulkiis uu noqday maamul goboleedkii saddexaad ee soo afjara doorashada muranka badan uu hareeyey ee weli ka socota dalka. In xilligan uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa waxaa loo arkaa xilligii ugu habboonaa, maadaama inta badan la doortay xildhibaanada labada aqal, loona diyaargaroobayo doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ee dalka. Qodobka labaad: khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Puntland waxaa ka muuqday caro xoog leh oo uu madaxweyne Deni u qabo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu meesha ka saaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana shaqeeyo inaan mar kale dib loo soo dooran. Siciid Deni dhowr jeer oo hore ayuu muujiyey sida uu u diidan yahay habmaamulka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, waxaana uu udubdhexaad u ahaa dagaalka siyaasadeed ee dhinacyada mucaaradku ay la galeen hoggaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Madaxweynaha Puntland waxa uu sannadkii hore bannaanka soo dhigay hadallo ay isdhaafsadeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo xilligii muddo kordhinta, hadalladaasi oo dadka qaar ay qabeen inaanay ku habbooneen in bulshada lala wadaago, balse ay taasi caddeyn u ahayd sida ay u kala fogaadeen Deni iyo Farmaajo. Qodobka saddexaad: dadka naqdinaya mowqifka madaxweynaha Puntland waxay qabaan in musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni aanay lahayn qorshe cad iyo istiraatiijiyad siyaasadeed, balse keliya uu diiradda saarayo ka adkaashaha madaxweyne Farmaajo. Ma sheegin madaxweyne Siciid Deni ajenda siyaasadeed oo cad, waxaana loo fasiran karaa arrintaas inaanu ka fikirin waxaa xiga haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha ee dalka ama uu soo baxo musharax kale oo aan ahayn madaxweynaha talada haya. Sida muuqata, dhinacyada mucaaradka oo dhan waxay diiradda saarayaan sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaase shaki ku jirin in loo baahan yahay barnaamij siyaasadeed oo dalka lagu gudbinayo caqabadaha ku meeran. Qodobka afraad: musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in cid kasta uu la kaashado sidii isbeddel loo samayn lahaa, taasi oo micnaheedu yahay in loo baahan yahay isbahaysi siyaasadeed oo ku midaysan aragtida Farmaajo la dagaalanka ah. Waxaa sidoo kale laga dheehan karaa hadalkiisa farriin uu u dirayo dhammaan dhinacyada mucaaradka ah, taasi oo ah inaanu keligii ku filnayn hirgelinta hadafka isbeddeldoonka ah. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee tartanka doorashada madaxweynaha dalka, waxaana muuqata inuu haysto codad ka badan 50, taasi oo miisaan u yeelaysa hankiisa. Sida laga warqabo, waxaa jira isxulafaysi u dhexeeya madaxweyne Deni iyo xubno ka mida musharaxiinta mucaaradka, waxaana la aaminsan yahay in isbahaysigaasi uu isbeddel samayn karo haddii si qaabaysan loo mideeyo cududiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin musharaxnimadiisa, balse la aaminsan yahay inuu mar kale xilkan isku soo sharraxi doono, ayaa dhinaciisa haysta saaxiibba ku garab taagan doonistiisa, waxa uuna ka mid yahay xubnaha ugu xoogga weyn tartanka doorashada madaxweynaha dalka. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan, madaxweyne Farmaajo ma soo afjari doonaa dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya ee xilka madaxweynaha dalka, kaasi oo ah inaan dib loo dooran madaxweyne mar la doortay, mise waxa uu ku qormi doonaa buugga taariikhda madaxweynayaasha aan mar kale dib loo soo dooran ee Soomaaliya? Arrinta kale oo xusuusinta u baahan waxay noqon doontaa sida loo soo saartay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, ma u bixin doonaan codkooda?